Ardayda Jaamacadda Timacadde faraceeda degmada Togwajaale, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, ayaa habeennimadii xalay ahayd soo bandhigay buug ay ka diyaariyeen nadaafadda iyo caafimaadka bulshada magaalada Togwajaale. Buuggani oo magaciisa la yidhaahdo Community Basic Training ayaa waxaa si gaara u diyaariyey ardayda sanadkani isku diyaarinaysa qalinjabinta, islamarkaana dhammaysatay digriiga koowaad ee caafimaadka public healthka. Munaasibadda lagu soo bandhigayay buuggani oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Timacadde faraceeda degmada Togwajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Timacadde ee magaalada Wajaale, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay maamulka Jaamacadda Timacadde faraceeda Wajaale, Brofeser Cabdixakiin Maxamed Xirsi, iyo deanka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Timacadde, Brofeser Muxiyadiin Maxamed Qalinle.
Maanta qodobka labaad ee aan ka hadlayo ama aan rabay bulshada reer Wajaale aan u jeediyo waxa weeyaan jaamacaddu siday kusoo bilaabantay iyo siday ku aasaasantay iyo Timacadda waxa ay tahay bulshadu way ka dheereegsan tahay. Bulshada Wajaale ee reer Wajaale ee ganacsatada u badan waxaan u dirayaa baaq ah inay jaamacadda ay jaamacaddoodii tahay, islamarkaana ay ka warhayaan arday badan oo waxaa jira reer Wajaale ah, islamarkaana jaamacado kale loo diro, dhaqaale iyo dakhli badanna kaga baxo faamiliyada. Laakiin macalinka halka Hargeysa loo tegayo ee Hargeysa ugu dhigaa, halkan Wajaalena ugu yimaadaa. Marka bulshada reer Wajaale waxaa leeyahay, ardaydiina jaamacadaha meelaha kale ka dhigata, waxa idinku fiican inaad kusoo darsataan Jaamacadda Timacadde ee faraceeda ku yaalo degmada Togwajaale. Ardaydana waxaan leeyahay, dadaalka aad samayseen iyo juhdiga aad geliseen, kolley waxaan loo dhabar adeygin ama aan lagu samrin meel ma gaadho. Markaa samirkiinnii iyo himiladiinnii waad ka midho dhaliseen, waan inigu mahadnaqaynaa sida fiican eed noola soo joogteen intaan wax wada dhiganaynin. At the same time, gebagabadii waxaan leeyahay maamulka Jaamacadda Timacadde oo iyagu ah kuwa fikirkan ku dhashay. Aniga tagoo u shaqa tagun baa laygu yidhi, laakiin qolada ku hamiday inay Timacadde geeyaan, qolada ayaa mahad labaad leh. Runtiina aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar kasta xidhiidh baa naga dhexeeya oo baahi kasta oo aan tabanayo dee cidda aan u gudbinaya iga soo jawaabaysa. Ciddaasina aan la iloobi maayo. Aad baan ini wada salaamay.
Run ahaantii Jaamacadda Timacadde qeybteeda faraceeda Wajaale, run ahaantii siduu Mustafa sheegay, waa bulsho inta badan ganacsiyeed. Qofkuna waxa uu had iyo jeer wax u bartaa marka dambe waxa weeye maxay ha ahaato inuu dadka wax ku support gareeyo, isna waa inuu wax ka helo. Dadkii run ahaantii Wajaale degan badidoodu daily lifekooda iyo ganac iyo waxay ku mashquulsan yihiin lacag. Qofkuna hadduu lacag arkayo, way adag tahay inuu waxbarasho uu usoo istaago. Haddana saasoo tahay, iyagoo shaqaysanaya waxay haddana dadaal geliyeen inay diyaariyaan degree oo ay adag tahayba ardayga isaga laga bixinaya inuu ka baxo. Iyagoo shaqaysanaya oo shaqadoodii wata ayay haddana ardaydaas waxay u bareereen inay galaan jaamacadda, ay dhammaystaan maanta. Run ahaantii haddaan intaa kaga imaado ardayda iyo jaamacadda, waxaan maanta ay jeedinayaa buug la yidhaahdo Community Based Training Program, kaasoo lagu ogaanayo baahiyaha ay bulshadu qabto. Waayo jaamacaduhu waa meelaha laga aasaaso bulshadu, waa meelaha ay bulshadu kasoo aasaasanto, horumarkuna uu ka yimaado. Saasay tahay markaa waxay ogaan doonaan baahiyihii bay soo ogaanayaan. Marka ay baahiyaha soo ogaadaan, hadhow toole waxaa la qabtaa program kaloo la yidhaahdo TTP ama Team Training Program oo lagaga jawaabayo baahidii ay soo arkeen. Marka maanta waxay soo bandhigi doonaan problemkii ay community-ga ay ku arkeen ama situational analysis inay sameeyeen oo ay soo ogaadeen baahiyihii bulshada. Markay baahiyihii bulshada soo ogaadeen, book bay ka qoreen ay soo diyaariyeen oo proposal ah. Kaasi hadhow toole markaa waxa weeyaan recommendationkiisa laga jawaabi doonaa haddii Ilaahay idhaa. Buugaasi caawa difaacanayaan. Aad iyo aad bayna ardaydu mahadsan yihiin sida quruxda badan ay usoo diyaargaroobeen. Run ahaantii macallimiinta iyaguna safarka usoo galay aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Cabdixakiin oo isna dadaal badan ka geystay hawsha aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allah waanu bilaaban doonaa.
Dhinaca kale, ardayda soo bandhigay buuggani ayaa ka dareen celiyey.
Macallimiintii awoodda badan iyo juhdiga badan noogu bixisay sidii ay noogu suurtoobi lahayd aqoontan aanu soo bandhigayno qayb ka mid ah caawa.
Jaamacadda Timacadde faraceeda Tog Wajaale wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Runtii si adag ayaa lagu bilaabay oo ay rag badan oo Muxiyadiin iyo uu ka mid yahay Cabdixakiim culays badan, runtii meel yagleel ah oo la garanaya hawsheeda in badan waa u dhabar adeegeen. Meeshan oo rug ganacsi ah, aan waxbarashadana ku fiicnin Tog Wajaale, dadkeeduna yihiin dad ganacsi had iyo jeer ku mashquulsan, yar yahayna nambarka ardayda ka qalinjebisa dugsiyada sare ee u gudaysa jaamacaddu. Waxay ku bilaabeen hawl runtii ay u dhabar adeegeen. Laysma lahayn hal faculty ayaa ka qalinjebini runtii ama gaari doona halkan maanta soo gaarnay. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshaasi u dhabar adeegtay. Annaguna runtii hadaanu nahay ardaydii Tog Wajaale iyo bulshadii reer Tog Wajaalaba, waxaanu haynaa abaal aada u weyn dadkii u badheedhay iyo macallimiinta gaar ahaan. Waxa weeyaan halkan campuskii maaha, marley safar dheer baa loo soo gelayay oo Gabiley way kala durugsan yihiin Tog Wajaale, duruufo adag oo xagga cimilada iska jiray. Marka aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Abaalkaasina waa mid ay bulshada reer Tog Wajaale u hayso, gaar ahaan facultygan public healthiga, maadaama Tog Wajaale ay tahay meel seasonal diseasesku aada ugu badan yihiin ama cudurrada waqtiga la xidhiidha. Waxaan ku rajo weynaa inay bulshada wax badan ay tari doonaan ardaydaasi waqtiga ay ka qalinjabiyaan ama aqoonta ay soo barteen. Aad ayaan idinku mahadnaqaynaa. Ma soo koobi karno runtii marxaladda ay soo martay iyo abaalka jaamacaddu ay ku leedahay degmada Tog Wajaale.
Sakariye Nuux Ibraahim, Togwajaale.